Waxbraa bulshada dalka Kenya qabsaday muuqaal uu soo duubay siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin oo sanadihii 2007-dii ilaa 2013-kii ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya. Muuqaalkan oo horudhac uga dhigay barnaamij uu sheegay inuu daadihin doono lagana baahin doono telefishinka Ebru ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu uga gol leeyahay sidii loo falanqeyn lahaa arrimaha ka taagan dalka Kenya oo ay ka mid tahay hay-adda sharci dejinta. Faarax ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijkani uu ku martiqaadi doono xeeldheerayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo dadka kale. Waxaana uu intaa raaciyey in barnaamijku soo geli doono toddobaad fiidnimo ah ee maalinta Talaatada, wuxuuna socon doonaa saacad. Dad badan ayaa isweydiinaya mar haddii uu Faarax uu noqon doono barnaamij daadihiye inuu isu bedelay wariyahaase yeeshee waraysi ay BBC du la yeelatay ayaa Faarax Macalin waxa uu sheegay inuusan isu bedeli doonin saxafi, balse uu yahay qof doonaya in barnaamijkaasi lagu taxliiliyo waxyaabaha ka taagan dalka Kenya. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Ashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.